الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can Mucaawiyata bn Xakam Asulamiy radi allahu canhu qaal: baynamaa waqti ana anugu baynaa waqti ana anugu usalli aan tukanayay maca rasuulillahi sal alay wasalam, id cadasa waxaa hindhisooday rajulu nin oo min alqowmi qoomkii ka mid. Faqultu waxaan idhi buri: yarxamuka Allah. Salaad baana lagu jiraa o ayadoo salaad lagu jiro yuu nin hindhisooday. Markuu hindhisooday alxamdulilah buu yidhaha, soo maha? Anoo salaada ku jira waxaan idhi yarxamuka Allah. Fa ramaani lqowmu, qoomkii baa waxay igu soo galeen buri biabsaari indhoo dadkii salaada ku jiro dhan baa isoo wada fiiri oo ninka salaada dhexda ku hadlaya muxuu leeyahy, yani la yaaban yihin. Markaasay soo wada dhowreen bui, wax ka daran buu sameeyey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: waa sukla umayaa, ay maa sha'nukum tanduruuna ilay, waa sukla umayaa, waar hooyadiin ha gablantee, maa sha'nukum tanduruuna ilaya, maxaad iga soo dhowraysaa adiga indhaha igu soo wada taagay? Waa salaadii dhexdeeda, waar hooyadiin ha gablantee, maxaad iga soo dhowraysaa? Fajacaluu waxay guda galeen yadribuuna inay garaacayaan biaydiihim gacmahooda calaa afkaadihim bawdyahooda. Markaan sidaa idhi oo awal hadda yarxamuka laahudii bay kula yaabanaayeen, uu hadal kasii fara badan ba u sameeyey, way yaabeen. Marka gacmahayga marka bawdadaysaa gacmaha ugu garaacay ayagoo la yaaban hadal. Markii qofku tacajubo meeshan uu gacanta ku dhuftaa mogtahay. Falamaa ra'aytu markaan arkay yusamituunanii inay i aamusiinayaan, laakinii sakatu waanba aamusay buui. Falamaa sallaa rasuulullahi markuu tukay sal alay wasalam, fa biabii huwa wa ummi, hooyada iyo aabbahay baan ku furanaya, allaha ku furtay, maa ra'aytu ma arag mucalliman mucallim qablahu hortiisa walaa bacdahu gadaashii axsana ka wanaagsan tacliimi minhu nabiga, wax ka tacliim wanaagsan weligay ma aragin. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa kaharanii ima canaanane, walaa darabanii ima garaacin, walaa shatamanii ima caayin. Qaala wuxuu yidhi: ina haadihi salaata salaadan laa yasluxu ma suubanaya fiiha fiigeeda shay-un oo min kalaami innaas, inamaa hiya salaadu atasbiixu iyo watakbiiru iyo wa qiraa'atu lqur'aani wo o kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, inii anigu xadiisu cahdin baanahay bijaahiliya, nin mar dhow soo islaamay baanahay, zamankiisu uu dhow yahay. Waqad jaaa allahu ilaahay wuu leeyihi bilislaami, wa ina minaa waxaa naga mid rijaalan rag ya'tuuna u tegayo alkuhaana, kuwa kaahiniinta wax sheega oo faallowgay u tegayaan. Qaala wuxuu nabigu: falaa ta'tiihim, adigu ha u tegi. Qultu waxaan ihi: wa minaa waxaa mid rijaalun rag yatadayaruuna baasaysanaya shimbiraha oo baasaysanaya. Qaala wuxuu nabigu: daalika kaa shay-un shay weeye yajiduuna ay helayaan fii suduurihim laabtooda, waa ictiqaad xunoo laabta ay gashadeene, falaa yasuduhum yuusan mancininoo meesha ay doonayeen muraadkoodii waay. Rawaahu Muslim. Asuklu bilami yani muhalasati almusiibatu walfajiicatu, hooyadiin ha gablato masiibaha ku dhacay. Maa kaharanii maa naharanii, waayahay imuusa horarin nabigo oo ima canaananin buu leeyay, ima canaanan. Allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cirbaad binu Saariya: wacadanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baana wacdiyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalama, mawcidatan wacdi wajilad ay la lulatay minhaa xaggeeda alquluubu, quluubtii oo dhan baa ruxatay oo yacni na gilgilatay buu leeyahay, wadarifat minha alcuyuun, indhihiina ay la ilmeeyeen oo kulligaanaba waan wada ooynay. Wadakara alxadiida buu xadiidka wuu dheeraaye. Faqulnaa waxaan nidhi kaannahaa ay mawcidatu muwadicin fa awsina. Waa ku xadiidka waxaad moodaa wacdigaaga iyo hadalkaaga maanta qof aan dib noo wacdin doonin oo sagootinayaad moodaaye, dardaarmayaad moodaaye, bal noo yani noo dardaaran sidaasaa niri buu yidhi. Markaasuu nabigu yani asamca wataaca yaan idiin dardaarmaya inaad ismaqashaan oo is adeecdaan. Wadakara alxadiida buu sheegay, waqad sabaqa bikamaalihi fii baabi alamri bilmuxaafadati cala sunna, sunnada oo la xifdiyo oo la ilaaliyo baabkeedii baan kusoo marnay. Wadakarnaa waxaan soo sheegnay xadiidka ana Tirmidiya qaala inuu yidhi inahu xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasan oo saxiixa wey. Baabun fi lwaqaari, culayskii buu u baab yahay iyo deganaantii, wasakiinati xasilkii weye. Qofku inuu ka dabeeca yeesho deganaan iyo xasil iyo tartiib wey.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacibaadu raxmaan, Allaha raxmaana addoomihiisa waa loo idaafeeyey dadka mu'miniinta oo dhabta ahaa loo jeedaa. Markaas Ilaahay baa loo idaafeeyey oo addoommaha Ilaahay baa leeyahy. Wa cibaadu raxmaani, Allaha raxmaana addoomihiisu waa mu'miniinta kaamilka ah weeye, aladiina kuwii weeye yamshuuna cala alard, ardada korkeeda ku soconaya, hawnan, si degan oo tartiibay ugu soconayaan dhulka korkiisa. Hawnan waayahay, ay hayiniina xaalay yihiin kuwa yacni aada u degan, ow mashyan hayinan, yani bisakiinatin iyo waqaarin ku dheehan waay, socod yacni degan oo yacni xasil leh oo kibir iyo waxaas midna aan lahayn bay ku soconayaan. Yamshuuna cala alardi hawnan. Wa idaa khaatabahum ljaahiluun, kuwa jaahiliinta waxba aan garanaynin hadday la khidaabaanna, qaaluu waxay yidhaahdaan salaama, nabadgelyo. Qaaluu waxay yidhaahdaan salaaman, ay sadaadan min alqawli, hadal yacni wanaagsan oo toosan, yaslamuuna fiihi min alismi, dembi ay oga nabadgelayaan bay ku qowleen. Markii hadal xun lagula hadlo ama kuwa aan wax kaska ahayn oo jaahiliinta ay hadal xun yidhaahdaan, ayagu hadal yani wanaagsan bay ku hadlayaan. Marxaba, sidaasay leeyihiin. Qaaluu salaaman bay yidhahdaan. Aayadda kale waxay yidhi: waidaa samicuu laqwa, markay maqlaan shay laqwiga, acraduu canhu, way ka jeedsanayaan. Waxa fuxshiga oo suuqa lagu hayo iyo laqwiga markay maqlaan way ka jeedsan. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan: lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, annaga waxaan leenahay camalka annaga umaana lagu xisaabayaa, adinkana waxaad camal fashaan adinka idinta law. Salaamun calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato. Laa nabtaqi ljaahiliin, jaahiliinta annagu ma doonayno, yacni ma dalbayno inaan la khidaabno un kuwa hadal aan isweydaarino. Maxaa laba qofoo wax isla wadi kara ma hidin, waa mahidin. Qof aan Ilaahayba ka baqayno waxaa lagu afkii soo maraba iska samaynayo iyo qof Ilaahay ka cabsanayo oo yacni aakhiradiisa u turayo ee islama hadli karaan. Markaas waxay leeyihiin aan isnabadgelino. Salaamun calaykum macnaha waxaa weeye aan isnabadgelino. Ay marxaban. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: maa ra'aytu rasuula Allahi, ma arag, sala allahu calayhi wasalama mustajmican, nabiga asagoo kulmiyey, qadu weligey, yacni aada ugu xeel dheeraaday. Mustajmicu macnaha ku xeel dheeraasho weeye, daaxikan xaaluya mid qoslayo. Nabigu aada asagoo u qoslay oo ugu xeel dheeraaday weligey ma arag bay tidhi. Xataa turaa, ilaa la arko, minhu nabiga xaggiisa, lahawaatuhu, dhabxanagiisa ilaa la arko waay. Inamaa kaana yatabasam, nabigu wuu muusoon jiray bas, qosolkiisu muusood buu ahaa. Oo yacni qosolka qofka, yacni muusoodku dee waa dhoolla caddaynta qofku markuu ilkaha caddeeyo un keliya muusood baa la yidhaha. Kaasaa fiican inaad markaad qoslayso way. Qosolka aad u xun oo dhag dhag dhagtaho qofka afka laba taak uu ka dhigayo, kaas ma fiicnaa laleeyahay. Qahqaha yani waa karaaha way, karaaha way, waa laga fiican yahay waxaas, ama waaba dembi bay kuus keenaysa. Muttafaqun caleyh. Allahawaatu jamcu lahaatin weeye, wahiya alaxmatu, hilibkii weeye, allatii fii aqsaa saqfi lfami, afka yacni saanqaadkiisa kore waa dhabxanagaa kore, hilibka yaro kasoo laalaado yaa la yidhahdaa wey dhabxanag halkaa dambe. Baabu fi nadbi, sunanibu u baab yahay, ilaa ityaani salaati, salaada imaatinkeeda iyo wanaxwiha wixii yani iyo walcilmi, cilmigii iyo wanaxwihimaa min alcibaadaat bisakiinati walwaqaar. Salaada markaad usoo socoto, haddii masalanba salaadii aad yani waktigeedii baa cidhiiri ama waa iyadoo la galay oo la aqimay baad soo socotaa, walcilmi, cilmiga markaad usoo jeedo, wanaxwihimaa min alcibaadaati iyo wax alla wixii khayr ahoo dhan, bisakiinati, tartiib baad u soconaysaa, iyo walwaqaari, xasil waayo, adoo tartiib u soconayo yaa tilaabada ayar usoo qaadaysaa, ordi maysid wey, tacjiilka lama rabo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waman yucadim shacaa'ir Allah, Ilaahay shacaa'irtiisa ninkii weyneeyo, waa yani waa calaamaadka diinta ninkii weyneeyo, fa inahaa min taqwa alquluub. Weynayntaa uu weynan yahay shacaa'irta Ilaahay uu weyneynaya qalbiga cabsidiisay ka mid tahay, qalbiga cabsidiisa. Salaadii baa masalada markaa soo dhowday, halkaa joogtaa la aqimay, ha soo ordin, tartiib iska soo soco. Adigoo halkaan soo dhowo, sabkii aan soo gaarin, waxoogaa usoo jiri buu imaamkii rukuucay, ha soo qaylinin, aayar iska soo soco. Dadka orda isku soo darine, in Allaha maca saabiriin iyo gowgowgo ha isku soo darine, tartiib isaga soo soco. Famaa adragta fasalli wamaa faataka fa atim. Wixii aad imaamka kusoo gaarta la tuko, jamaacada fadiiladeeda waad haleeli, wixii kaa tagana taam yeelade. Markaa soo qaylinin, tacjiilkaa lama rabo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: Idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, falaa ta'tuuhaa, salaada ha imaanina, walxaal antum adinku tascawna aada hordaysaan, adinkoo roorayo oo degdegaya salaada ha imaanin. Wa'tuuhaa, salaada imaada, walxaal antum adinku tamshuuna aad soconaysaan, socod ku imaada salaada oo tartiib adinkoo u socdo way. Wa calaykum laazima asakiinatu, xasil laazima. Wa calaykum sakiina, wa calaykum dushiina haato asakiinatu xasil. Famaa adragtum, waxaa soo haleeshaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tago oo idin dhaafana, faatimuu, soo taam yeeshade. Muttafaqun caleyh. Zaada Muslim fii riwaayatin lahu: fa ina axadakum, axadkiin, idaa kaana yacmidu ila salaat, axad idinka idinka mida markuu salaada u qasdo u soo socdo, fa huwa asagu fii salaatin, fii ajri salaatin, salaad ajirkeed buu ku sugaya. Marka ajirkaa iska yaraynini, tilaabadaad qaadaba tuna darajaa lagu koryeelaya, tuna dembi baa lagaaga ridayaaye, tartiib u soo soco waayo, aayar iska soo soco. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma anahu dafaca maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa ayuu soo tegey. Dafaca bimacnaa dahaba weeye, maca nabiyi yowma Carafa, Carafo maalinkeeda. Carafo markii la istaago maalinka sagaalaadka ah, yacni waa bacda zawaal baa la istaagaa. Duhurka wixii ka dambeeyo ilaa habeenkii oo dhan waa wuquuf. Habeenka tobanaadka fajirka dambe uu ka dhasho, maalinka tobankaa fajirkeeda ilaa uu ka dhasho, laxdo ka mida un inaad banaankaa tagto ood istaagto, taasa yacni wuquufku ku xasilayaa. Marka laakiin waxaa sunno ah duhurki, yani waxaa la tegayaa maalinka sagaalka gelinkeeda dambaa la tegayaa, galabta ilaa maqribkiina waa la joogayaa. Maqribka bacda maqrib baa meesha laga soo tegayaa, maqribkana waa la akhirayaa oo cishaha iyo maqribkaba jamc waxaa lagu tukanayaa Musdelifo. Marka maqribka lagu tukan maayo Carafo, waa lasoo akhirayaa. Qoraxdu markay dhacdo kadib oo maqribka waqtigiisi ah marka lasoo dhaqaaqaya. Marka dafaca maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam yowma Carafa, Carafo maalinkeedii uu nabiga la soo gadoomay. Fa samica nabiyu, nabigu wuxuu maqlay sala allahu alayh wasalam, waraa'ahu, gadaashiisa, zajran shadiidan iyo wa darban iyo wa sawtan lilibil. Lilibil bay ku tanaasucayaan intaan o dhan saadirtaas. Zajran lilibili, geeli baa la canaananayaa aayahay, zajrigaasoo shadiidan aada u daran, wa darban garaac lilibili, geeli la garaacayo, wa sawtan dhawaaq lagu dhawaaqayo, lilibili, geeli lagu dhawaaqayo. Nabi maqlay. Dee markii lasoo yaacay imtixaan baa dhacaye, nin walba gaadiidkiisii buu soo dhaqaajinaya. Markaasaa yani geeli baa la canaananayaayo, markaasaa la kaxaynaya. Fa ashaara bisawtihi buu nabigu ushiisa u ishaaray ilayhim dadkii, wa qaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, calaykum bisakiina, fa ina albira laysa bilidaa. Ayuha annaasu, dadow, calaykum bisakiinati, war xasil laazima, tartiib u socdo, tartiib u socdo, gaadiidka u dhimriyo, haayar iska socdo. Fa ina albira daacada iyo samuhu laysa bililaaci, laysa bilisraaci, deg deg kuma xasila, tartiib iskaga socdo. Saasuu markaa nabigu rawahu Albukhaariy wa rawaa Muslimun bacdahu. Albiru adaaca wey, walidaacuna bilaadin mucjamatin qablaha hamzatun maksuura, wa huwa alisraac, deg dega. Baabun fii ikraami dayf, martida oo la ikraamaa laga gelaya halkan. Marti hadday kuu timaado waa inaad ikraamto wixii tabartaada ah. Qaala Allahu tacaala: hal ataaka xadiisu dayfi Ibraahima almukramiin. Hal ataaka, ma kuu yimi Nebi Maxamedow, ma ku soo gaaray xadiisu dayfi Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim martidiisii wey, martidii almukramiina la karaameeyey, malaa'ig Ilaahay bay ahayd oo Nebi Ibraahim u timidoo u bishaaraynaysa, wiil baa loogu bishaaraynayay. Qowmu Luudna inay halaagaan baa loo soo diray, qoladii fuxshiga samayn jirtay ee ragga liwaadayay ya. Marka marti bay u ahaayeenoo Nebi Ibraahim bay u yimaadeen. Hal ataaka, ma kuu yimid xadiisu dayfi Ibraahima almukramiin, Nebi Ibraahim martidiisii almukramiina la karaameeyey. Id waqti dakhaluu calayhi, Nebi Ibraahim ay usoo galeen oo faqaaluu ay yidhaahdeen: salaaman nusallimuka, waan salaamaynaa, nusallimu calayka, waan salaamaynaa, salaaman, nabadgelyo. Qaala wuxuu yidhi: salaamun calaykum, salaamun, nabadgelyo dushiina Allaha yeelo. Ya marka wixii ay ku salaameen mid ka fadli badan buu asagu ku salaamay, oo iyagu yani waxay yidhahdeen salaaman, ay mafcuul oo yani oo mansuub ahoo fadlo ay la yimaadeeno, salaaman ficilkii baa qadaray, nusallimu calayka salaaman. Markaasuu wuxuu yidhi asagu salaamun buu yidhi asagu salaamun, khabar mubtadihiis go'ay, salaamun calaykum waay mubtadihi khabar. Marka rafcaha ka fadli badan nasbaha soomaha, ale sabuud buu keenayaa soomaha rafcuhu, maxaa yeele wuxuu ku camal falayaa yahay biqowlihi tacaala: faxayuu biaxsana minhu.
Haddii la idin salaamo, ku salaama mid ka wanaagsan u bedel. Markii lagu yidhaha assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullahi baa rabaa inaad tidhahdo. Haddii lu yidhaha assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, biaxsana minha ow miliha, ama iyadii oo kale u rid. Assalaamu calaykum wacalaykum assalaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wacalaykum assalaam waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qofku yidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu, maadi meel loo dhaafinaya ma jirto. Intuu asaga intiiba isku daro ow milihaa unbaad ugu bedeli, khalaas, meel wax ka siyaadsan male. Marxaban. Qawmun munkaruun, qawmun munkaruun, saasuu yidhi. Marka antum adinku qowmun qoom baa tihiin, qoomka oo munkaruuna la inkiro, dad aan la garanaynin waxay yihiin ayaa tihiin buu leeyay. Aya inma garanayna macnaha. Antum qowmun laa nacrif, qoom aan la garanaynin baa tihiin, munkariin ah. Faraaqa fadahaba, wuu tegay ilaa ahlihi, ehelkiisii buu aaday, bikhufya, si qarsooni ah buu u dhaqaaqay. Marka waxaa sunnaha laleeyahay, marti markay kuu timaado, markaad doonto inaad ikraamto, wax u qabato, ha u sheegi waxbaan idin qabanayaa iyo waa idin loogayaa iyo waxba ha dhihine. Aduu hoosta un ka duso, hadhow waxun hoosta ka soo geli wey. Taasaa aada u fadli badan, ayagoona maxaa laydinku fali doonaa, taasaa fadli badan. Fadahaba faraaqa, wuu tegay ilaa ahlihi, ehelkiisi buu aaday, bikhufyatin. Fa jaa'a, wuxuu la yimid bicijlin samiin, ay fa jaa'a bicijlin xaniid, ay dibi aada u buuran oo la solay ayuu keenay. Hilibka midka la shiilay ama la solay baa ugu macaan, soo ma dhaylo camal yuu keeno, aada ay macaan. Fa jaa'a bicijlin xaniidin ama bicijlin samiin. Marxaban. Wuxuu keenay dibi solan oo abuuran. Faqarabahu ilayhim, wuu u dhoweeyey. Qaala wuxuu yidhi: alaa taakuluun, ma cuntaan? Cuna. Wuxuu arkay ayagoo gacantaba gelinaynin, de waa malaa'ig Ilaahay. Markaasuu bisiiqati alcardi buu isticmaalayo, cardi buu la yimid. Alaa taakuluun, dee cuna. Cardiga waxaa laga oqbeeyaa dalabun biliinin baa layidhaha, dalabun birifqin, si tartiiba. Alaa tanzilu cindana, noo imow, yacni soo deg, inta soo deg macnaheedu wey. Oo amar adagna ma aha, laakiin waa dalab wey. Alaa taakuluuna, cuna, ma cuntaan, cuna wey. Waay, saasuu markaa ku yidhi. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fi suur, yani fi aayatin ukhraa: wa jaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayh. Wa jaa'ahu qawmuhu, nabi Ibraahim waxaa u yimid, wa jaa'ahu nabi Luud dheh, hu oo Luuda waxaa u yimid, qowmuhu, qoomkiisi baa u yimid, yuhracuuna ilayhi, ayagoo degdegayo. Nabi Luud bay usoo degdegayaan. Maxay u degdegayaan? Martida nabiga u timid bay doonayaan inay farxumeeyaan, liwaadka yaqaaneen. Maxaa islaantiisaan mid xun ahaydoo mar alla markay martidu timaado way u baaqaysaa, way u baaqaysaa, ay dab bay shidaysaa baa layidhi. Markaasay arkayaan maalinkiina qiiqaasay dhowranayaan, habeenkii dabkaa la shido iftiyo markay arkaan waxay garanayaan marti raga inay joogo, wax kale maraa ayagu raggaasay rabaan, markaasay soo yaacayaan. Wa min qablu, horay, min qabli, qabla dalika alwaqti, marka ay u yimaadeen nabi Luud hortii, kaanuu yacmaluuna sayi'aat, xumaantay bay samayn jireen. Yani mashhuur waxay ku ahaayeen camalu qowmu Luut, waa la yaqaana, waa liwaad buu ahaa wey, waa raggoo dabada looga taga wey, yay yaqaaneen wey. Qaala wuxuu yidhi markaa nabi Luut: yaa qawmi haaulaa'i banaatii hunna adharu lakum. Yaa qawmi, qowmkayow, haaulaa'i kuwan banaatii gabdhahaygii wey, hunna ayagaa adharu lakum idiin wanaagsane, fatasawajuu, guursada. Gabdhahaas anigu aan dhalay aan idiin guuriya, waxaan isaga tagaa ma ogola, shareecada kuma banaana de. Oo gabdhihiisuu markaa u jeeda shareecadiisa marka waxay ku banaanayd gabdhaha mu'minaadka inay guursan karaan raggaas mushrikiinta oo gaalada. Ama mehe hunna haaulaa'i banaatii hunna adharu lakumta wuxuu u jeedaa haweenkii ayagu ay qabeen waa xaasaskoodii. Maxaa yeelay nabigu waa abul umma, ummadoo dhan aabbuu u yahay. Marka gabdhahayga markuu leeyahy waa xaasaskoodii wey, haweenkiini baa kuwan oo idiin wanaagsane oo ilaahay uu raalli ka yahay, ogol yahay, taas un yani waa ka sameeya wey. Fattaqu llaha, war ilaahay ka baqa, walaa tukhzuuni fii dayfi, martidayda ha igu murugelinina. Yani qof martidiisii laga hoos qaatay waa dhibaatee,
Hay yani hay murjinina oo dhibaatana ha ii geysanina. Alaysa minkum, war miyuusa idinka min ahay, rajulun rashiidun, hal qof oo caqli leh oo hadalkaan u sheegay usoo gudbinaya xikmadaa maqlaya soo idinkuma jiro? Alaysa minkum rajulun. Ay, marka waxay ugu jawaabeen de annagu waad ogtahay yidhahde waxaan samayn jirnay annaga iyo dadkaana kala dhex gelin, hadda ka hor baan kuu sheegnay, iska daabay waxaas Luudu, ay iska daabay waxaas. Ay, markaa wey markuu calacalayo uu leeyahay hadday quwad ii sugnaan lahayd ama yacni rukni shadiid ah aan u tiirsan lahaa. Ya qabiilku marka asagoo ka dhashaba waxay ahayd dad yar bay ahaayeen. Marka haddaan ruknigaa shadiidka, wuxuu ujeedaa qolo laandheer haddaan ka dhalan lahaa waa lii difaaci lahaa maanta, waxba raggaa hoosteeda wax kasta layguma sameeya, anigu aana raalli kahay. Marka wixii ka dambeeyey waxaa li nabiga yani waxa uu qabiilka qolada ugu laandheersan baa laga soo saari jiray, laangaabka waa laga daayay. Marxaban, wahaakada. Marka hadda waa ikraamka martida ayay ka mid tahay. Nabi Luud iyo Nabi Ibraahim labaduba waxay karaameynayaan malaa'igtaa u timid oo calaa suurati rijaal, ragga suuradooda ugu yimid oo isku soo suureeyay, way ikraamaya. Markii uu yani Nabi Luud iyo qoomkiisa waxay isdhaafsadeen, malaa'igta way la hadleen oo waxay yidhi annagu rasul Ilaahay uu soo diray baana, iska dhaaf kuwan, waxba yani dhiba wax dhibaato ah kusoo gaari maysa annaga xagga annaga, iska daa baa leeyahy, qoomkaaga habeennimo la guur baa leeyahy, ilaa islaantaada mooga, ayadu ummadaada ka dadkaaga ka mid maha, kuwanay ka mid tahay la halaagaye la halaagaya. Ay, alaysa subxu biqariib, waaga unbaa lala sugaya, subxu miyuusa dhaweyn, qoomkaaga guuri baa leeyahay habeennimo wixii mu'min oo ku raacsan. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaal: man kaana yu'minu billahi, ilahay ninkii rumeeye, walyawmi alaakhir, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameyo. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ilahay iyo yoomka aakhire ninkii rumeeye, falyaqul khayran, wax wanaagsan ha ku hadlo oo liyasmud, ha iska aamuso. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Shurayx waxaa laga wariyey Khuwaylid bnu Camrin Alkhuzaaciyi radi allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man kaana ninkaada yuuminu mid rumaynaya billahi ilahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Jaa-izatahu, jaa-izadiisa ha ku karaameeyo. Jaa-izadiisa yani waa xaqu diyaafadiisa weeye jaa-izadu. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, wamaa jaa-izatu, jaa-izadiisu maxay tahay? Qaala wuxuu nabigu: yowmahu wa leylatahu, waa habeenka iyo maalinka u horeeya. Habeenka iyo maalinka u horreeya waxaa la rabaa inaad si fiican yani wixii tabartaada aada ikraamto wey. Waliyaafatu, martinimaduna, 3 ayaam, waa 3 beri. Saddexda beri maalinka u horeeyaad martiqaadi wixii aad kari karto. Wuxuu reerka caadiga u cuni jiray wax ka zaa'id oo ka yar duwan yaad xoogaa maalinka hore u samayni, habeenka iyo maalinka. Labada maalmood oo ka dambaysa reerkuu ka mid noqoni un, wixii reerku cunayay unbuu iskala cuni. Saddexdaa beri unbuuna qofku marti ahaan karaa, 3 beri unbuu marti. Famaa kaana waraa'a dalika, saddexdaa beri wixii kasii dambeeya, fa huwa sadaqatun caleyh, waad un iskaga sadaqaysanaysaa, ma ogi martinimadii ka bax, reerkuu ka mid yahay ninkaas. Hadduu iskala kaa joogaya iskala kaa joog, laakiin marti ma 3 beri unbuu marti ahaa. Halka maalinka u horeeyana iyo habeenkeedana waa la marti qaadaya, xoogaa baa la yar maamuusaya wax gaar ahaaneed, wixii ka dambeeya reerkuu ka mid. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslim: walaa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal ooma aha buri nabigu an yuqiima, inuu ku nagaado, cinda akhiihi, walaalkii agtiisa. Qofka aad martida u ahayd inaad iska ag fadhido ma fiicno, xalaal ooma aha buri qofka muslimkaa, xataa yu'asimahu, ilaa uu dambaajiyo, ilaa uu dambaajiyo. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, wa kayfa yu'asimu, see u dambaajinaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yuqiimu cindahu, agtiisuu ku nagaani, walaa shaya lahu yuqribuhu bihi, waxuu usoo dhaweeyen, walaa shaya uma sugnaan lahu asaga shaygoo yuqriihi bihi uu ku marti qaado. Maalinka u horreysa unbaad xoogaagii adeysay baad waxaysay, ninkiina nin socdaba maaha, soo wareer maa mar uu ku dambaajinayo, wuxuu leeyahy war maxaa meesha qofkii haddii xoogaa ixtiraam buu kaa sugnaa, marti weeye, waxaad kusii wado hadda kusii ikraamtana ma haysay soo maa, wuu ku dambaajiyey markaas. Ama mehe inaad wax raadiso ama daymo gasho ama aad wax yani yuu kugu kalifayaa de, yuu kugu kalifaya. Markaa ku yani qofka ha dambaajini, qof adinkiisa kamida yuusa dambaajini buy qofka walaalkiisa muslimka, ooma banaano, yuqicahu fi lismi, dambi inuu ku rido.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.